Ma Soomaali weyn baa diidan in SSC Khaatumo ay noqoto dowlad goboleed la mida dowlad goboleedyada, mise dadkii lahaabaa diidan? Horta yaa diidan? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa ragga libinta lagama inkiree inaan u mahad celiyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee doorka muhiimka ka qaadanaya dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo tan iyo maalintii la doortay mas-uuliyiinta hadda joogtay Firdhiyo uu kowa ka yahayna. Dowladda federaalka wixii dooray qaadatay dhammaan intaan ka xusuustana waan dul istaagi doonaa, waana u mahad celi doonaa. Si walbood ninka siyaasadda ku kala duwan tihiin, ninka hoggaanka ku haya wuxuu hagaajiyo mahadsanid buu leeyahay, wuxuu halleeyana halkaasay ka qalloocsan tahay buu leeyahay. Laakiin shaqayn mayso kaar been ah oo shakhsiyaad dhowr ah intay xoqdeen bulshadii Soomaaliyeed loo tusinayo inay yihiin kuwo iyagu wax qalloocinayoon oon waxba hagaajinaynin, waxba aan hagaajinayn, waxay hagaajiyaanna la dhahayo way khaldeen. Marka iyagana bal mid iyo labaan ka dul istaagi doonaaye, faahfaahin guud oo shirkana waan samayn doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura idinkana. Aynu ku bilaabee shirkii horta maalmahan soo socday, maanta si rasmi ah ayuu u furmay. Shirkii dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo waa furmay, Laasacaanood buu ka furmay. Ilaa 450 ree SSC Khaatumo saddexda gobola ayaa kasoo qayb galay sida la sheegay. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wafuud kale oo dunida daafaheeda ka kala timid oo aad u badan, ilaa 1300, 1500 qof ayaa loogu talagalay baa layidhi inay kasoo qayb galaan. Hoolka iyo bannaankaba waa buuxaa. Waxaa sidoo kale ku sugan goobta wasiirkii dekadaha iyo ganacsiga waxaa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ku sugan wasiirkii arrimaha gudaha oo isagaba ay qusaysto maamul lasoo dhisayo iyo maamul la diidayo iyo maamul loo ogolaanayaba. Waxaa sidoo kale ku sugan guddoomiyihii waxa weeye labaad ee aqalka sanadka dowladda federaalka. Waxaa kaloo jooga wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka meesha laguma kala maqnaa, waa la wada joogaa, waa lagu idil yahay. Waxaa keliyoo maqan oo isha aad loogu hayaa oo muhiim ay ahayd inuu ka soo qayb galo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam ama Suldaan Siciid Suldaan waxa weye Uwaas Cabdisalaam. Marka suldaanku waa maqan yahay, Garaad Jaamacna waa maqan yahay, laakiin waxaa la yidhi maqane walaalkiibaa u joogee, waa loo joogaa Garaad Jaamac. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa jooga oo garaadkii waxa weeye gobolka Sool ah, oo garaadkii waxa weye SSC Khaatumo, oo garaadkii Laasacaanood ah ayaa jooga. Garaad Jaamac hadduu maqan yahay, micnaheedu maaha inay SSC Khaatumo tashan karin, inaysan SSC Khaatumo waxba samaysan karin, inaysan SSC Khaatumo aysan dowlad dhisan karin. Micnaheedu maaha. Garaad Jaamac waa hal shaqsi, waa garaadkeennii, waa xurmaale, waa garaadkii la rabay inuu joogo, budigo u noqdo. Laakiin hadduu biyo diiday oo uu wax ka biyo diiday, dhib male, waxba maaha. Waxa loo wada socdaay waa hal. Garaad Jaamac ma diidano dowlad SSC Khaatumo la yidhahdo inay dhisanto. Waa meeshuu yidhi masiirkaanada meel kale looga arrimi maayo. Ma diidana in shacabkiisu ay dowlad helaan. Hadduu diidan yahay oo dowlad uusan rabin, 15 sano geed ma hoos fadhiyeen oo kama maqnaadeen dhulkiisa. Garaad Jaamac marka maqnaashihiisu waa ka duwan yahay waxaasoo dhan. War dowladdiina dhista, maamulkiina dhista. Ani laakiin tan iyo tan iyo tan ayaan diidanahay, tan iyo tan iyo tan dhibkaasaana ka imaanaya. Marka Garaad Jaamac marka waa maqan yahay, Suldaan Saciidna waa maqan yahay. Dad badani waxay leeyihiin labadaasi nin oo maqan shirkii qabsooma hee waa qadab meel lagu cunay bay dheheen. Ma aha qadab meel lagu cunay, meeshan waa loo tashanayaa. Garaadadii Sool waxa wey SSC Khaatumo o dhan baa jooga, garaadadii Hartiyeed baa jooga, garaadadii Dhulbaantaa jooga, isimadii odayaashii oo dhan baa jooga, aqoon-yahankii baa jooga, siyaasiyiinta dowladdii federaalka iyo kuwii maamul goboleedkaba ciddii ku matalaysay deegaanada SSC Khaatumo oo dhan baa jooga.
Waxba lagaga meesha laguma kala maqna. Wafuudi Daarood baa jooga oo ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo waxa weye Cabudwaaq, xaggan haddii la dhaho Gedo kad kala timid baa jooga, kuwadii Nairobi dibadda ka tagay baa jooga. Marka meesha waa lagu wada idil yahay, waa lagu wada idil yahay. Shirka si habsami lagu furmay, hadal jeedin bay sameeyeen. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya ama dekadaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu si cad u sheegay: annaga, buu yidhi, ma burburinayna, buu yidhi, dowladda Puntland. Qayb baan ka nahay, waan soo dhisannay, waa dowladdaanadii, waa dadkaanadii, uma quudhna, buu yidhi, burbur wax la yidhaahdo. Hadalka mayna galay rag badan oo cadifadaysan oo dee waxa weeye kumanta kudhigiyaale yaan ogahay moogta intaan hadlayo way qorayaan. Hadalkaas si fiican u qaata. Annaga ma burburinayno, raallina kama noqonayno cid walba waxyeelaynaysa Puntland, buu yidhi. Bale SSC Khaatumo dhamaystirkeeduna waa derbi usoo kordhay, buu yidhi, Puntland. Waa derbi inoo soo kordhay, buu yidhi, waa wax inaga inoo soo wada kordhay. War miyayn ahayn inay hartinta xagga u istaagaan? Puntland baa nalaga burburinaya, Xasan baa burburinaya, Xasan baa burburinaya. War ilmadaryaalo, Ilahay aan ka baqno, Ilahay aan ka cabsano. Ninka raggaa waxaad isku haysaan sheeg, wixiina isku haynin yaan lagaa dhaadhicinin, yaan been lagaa dhaadhicinin iyo brobagando. War SSC Khaatumo haddii la dhisayo, harti baa loo dhisayaa. Hadday dowlad noqonayso, harti bay u noqonaysaa. Ma dheefta mahawi aynala cunaya? Ma Xasan baa caruro ku korsanaya? War ma Abgaal baa lasoo dejinaya oo Laasacaanood la soo dejinaya iyo deegaanada SSC Khaatumo? Maya, wax buu inii wadaaye. Ee waxaa la yidhi tukaha caanaha nasiibuu ku arkuu leeyahay, waxaan ka wadaa indhuu ku arkuu leeyahay, nasiibuu ku dhamo male. Idinka sidaa ha noqonina. War Xasan Ilaahay baa inii soo diray. Xaqiiqada markaan ka hadalo wey, waana ninka aniga aad aragteen siyaasadiisa halkaan kala joogno. Si fiican u dhegaysta, siyaasad ahaan halkaan kala joogno waad ogtiin, laakiin markaan xaqiiqada ka hadalo, Xasan Ilaahay baa harti u soo diray. Maamulkiibaaba waxa wey laynii dhamaystiray. War haddana waxaa layna leeyahay wixii naga dhama inii buuxino. War dhaqaalaha urursada layna leeyahay. Ma waxaad aragtay dad guri loo dhisayo oo ayagii sii duminaya? Inaad dumisaan baad rabtaan. Kuwa sidaa dhaya Xasan baa nagu soo duulalow, gurigii Xasan uu idiin dhisayay baad duminaysaan. War gurigaa iska duminina, gurigaa iska duminina. Harti baa waxa weye maamulkan usoo kordhay, harti baa iskale. Ciddii la joogtana de waxa weye waa un dad kaleetoo harti de hoos jooga weye. Ilmaadaryaalow, guul baa la gaadhay ee guushaas waxa weeye la gaadhay dhammaystirkeeda yaan la diidin oo yaan laga hor imaanin, ha laga daaya hagardaamaynta. Suldaan Siciid iyo ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Calina waa laba shaksi oo harti ka mid a, waa laba isim. Hadday maqan yihiin oo iyagu shirka ay ka maqan yihiin, inta joogtaa badan, inta joogtaa badan, inta joogtaa wadaysa, inta joogtaa soo dhaweynaysa, inta joogtaa waxa weeye shirka qabanqaabinaysa, inta joogtaa waxa weeye hawsha wadaysa, intaasaa looga dambaynayaa. Uu kowga ka yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdullaahi ay ka mid yihiin iyo isimada kale ee sharafta leh ee jooga shirka Laasacaanood ka socda, kuwaasaa looga dambaynaya. Shirkii waa socdaa, si habsamiluu u socdaa. Guul weyn baana ummadda usoo hoyatay Soomaaliyeed, cid walba oo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Waxaa kaleeto iyadana hadal jeedinta sameeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xoosh, ayaa isagana hadal jeedin sameeyey oo waxa uu yidhi: shirka dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo ma aha mid ay wataan kooxo gaara, ma aha, wuxuu yidhi, mid ay wataan dowladda ay wadato dowladda federaalka oo kasoo fulay, ee waa mid, buu yidhi, ku yimid, buu yidhi, himilo shacab oo shacabku iyagu ay hindiseen oo hindisihiisa iyo dhammaystirkiisaba iyadoo ay leedahay. Dowladda federaalkuna waxay ka bixinaysaa kharashaadka, way u fududaynaysaa iyo dhinaca farsamada ayaa loo fududaynayaa. Taana iyadana waa in la ogsoonaado, shirkan reer Laasacaanood baa iskale, ree SSC Khaatumo iskale, dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn degan baa iskale. Iyagaa soo abaabushay, iyagaa wata, iyagaa ajandihiisa leh, iyagaa go-aan gaadhistiisa leh. Dowladda federaalkuna isku keenka bulshaday ka shaqaynaysaa, waana waajib ka saaran wax walba oo xoojinaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed in dowladda federaalku ay ka shaqayso. Haddii siyaasigu uu dhinac kala maro waa baabkeeda, laakiin Waxa dowlad federaal ay u tahay ba waxay tahay ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay xoojiso. Wixii ka hallaabay waan dhaliilaynay 3dii sane lasoo dhaafay, waana sii wadi doonaa dhaliishooda oo waan u sheegaynaa oo waan tilmaamaynaa. Laakiin shirkan iyo habka uu ku bilowday iyo sida uu u socdaba, dowladda federaalku door muhiim ay ka qaadatay. Dhisidda maamulka SSC Khaatumana qayb lixaad leh ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka qaadatay. Waxaana leeyahay mahadsanidin. Shacabka reer SSC Khaatumo waxaa laga rabaa inay gartaan cadowgooda iyo qofka mar wax u galay. Hadduu rabo dib ha ka qalooc, laakiin qofka wax u galay waa inay ogsoonaadaan. Ninkan bulshada waxa weye dadka u mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo. Waa inaad u mahadnaqdaan qofka wax inii sameeyey. Reer SSC Khaatumo waad maqlaysaa maan malaynaya. Dowladda federaalku wax fiican bay inoo qabatay, wax fiican bay inala qabatay. Dadku siday doonaan ha u sariftaan oo ha dhahaan ogaadeen baa Daarood baa la kala jabinaya, Daarood buu qori iskugu dhiibaya, Daarood buu sidan yeelayaa, Puntland buu ku xumaynaya oo Jubbaland buu ku xumaynaya. Adeer, Puntland iyo Jubbaland waa lagu xumayni ninkii edabdarro wado. Edabdarro ninkii laga waayo waa lagu xumayni, ninkii wanaag iyo samaan wadana waa lala shaqayni. Dowladdu waa dowlad federaal. SSC Khaatumiya, Puntland iyo Jubbaland way u siman yihiin, way u siman yihiin. Haddii waxa weeye adugu aada noqoto, waxa weye ninka la dhahayay jidiya jahadiid aad noqoto, dee midka waxa weeye la fahmaya ee soconayaa la wadaya, taasaa la wadaya. Midda labaad, iskuma xidhna Jubbaland iyo Puntland iyo SSC Khaatumo. Waa saddex maamul goboleed. Saddexdaasi maamul goboleed saddex madaxweyney leeyihiin. Madaxweynaha adu haddaad la heshin weyday Xasan Sheekh Maxamuud, aniga maxay u kaa qorxidhay? Maxay u kaa qorxidhay? War Xasan maga ma u calbaa? Soo nin Soomaaliya maaha? Soo walaalkeen maaha? Soo nin waxa weye madaxweyne dowlad federaal maaha? Maxaa isku keen qoor xidhay? Maxaa Jubbaland iyo Puntland mar walba isku qoor xidhay? Haddii mid laga khaldan yahay oo dowladda federaalku ay ka khaldan tahay, mukan kale dhedhexaadiyo. Haddii Puntland saa la dhihi waaye, Jubbaland baa saa la dhahaya. Haddii Jubbaland sida la yeeli waayo, war waxaas adeer, meeshan haween camal in sida haweenkii loo dhaqmo, mid mid markay la muranto ta kale isku soo raaci jiray in loo dhaqmaayey maaha. Shacabka in la marin habaabiyana ma aha. In waxaan jirin madaxa loo geliyo been oo kaar aan jirin loo xoqdana ma aha.